Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mu'tamar sanadla ah oo lagu qabto dalka Norway, kaas oo ay ka soo qayb galaan culummo waaweyn oo isaga yimaada dunida dacaladeeda. Sidaa iyo daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Reerkaaga inaad qof ugu faantid. Ina Allaha qad adhaba cankum cubbiyata aljaahiliyati wa tafaakhuraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka badbaadiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waana idinka zuuliyey buu yidhi cubbiyata aljaahiliya, cudurkii jaahiliyada Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Ee maxay ahaa? Wa tafaakhurahum bilaabaa, inaad aabbayaashiina iskugu faantaan iyo reerihiinna iskugu faantaan iyo xoolaha iskugu faantaan iyo manaasibta inaad iskugu faantaan iyo tirada aad kala badantihiin inaad iskugu faantaan, intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka badbaadiyo. Qur'aan baa ku soo dhaadhacay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayad bay noqotay. Ha iskugu faanina, hana isku raacina. Cudurkaana waa ka badbaadiye. Gabdhihii yaraa ee la aasayey, ubadkii yaraa, wa ida almaw'uudatu su'ilad, cudur buu ahaa, waa ka badbaadiye. Nikaaxii iyo tumashadii joogtada ahayd waa ka wuxuu ka baabiyey. Markaa wax allaale wixii mafhuum qalad ahaa ayuu Nebi Maxamed saxaabadii ka zuuliyey sala Allahu calayhi wasalam. Saddex, waxa uu culays ka saaray nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii uu barbaarinayey in uu ka zuuliyo tamaaman wax allaala wixii madaahir shirki ahaa, shirki oo dhan inuu ka zuuliyo. Cumar bnulkhadaab radia allaahu canhu oo ku tawaafaya Beyt Allaahi alxaraam ayaa wuxuu soo kor istaagay Alxajar Alaswad, dhagaxii madoobaa buu soo kor istaagay. Waa la dhunkadaa, waa loo tartamaa, waa la isku laayaa, waa lagu zaxmadaystaa. Alxajar Alaswad yamiinullaahi fi lardi. Cumar bn Khadaab intuu jalleeco eegay buu yidhi: wallaahi, hadda waa Cumarkii shalay markuu jaahiliga ahaa sanamka timirta intuu ka samaysto odhanayey najuucu wana'kul uma nacbuduhu idaa shi'naa. Waanu timirtan sida sanam intay ka dhigaan, haddaanu gaajoonnana waanu cuni buu odhan jiray, waa Ilaahaygii, waanu iska cuni, haddii kalena waanu u foorfoorarsan. Ayaa intuu Nebi Maxamed barbaariyey sal slam buu Xajarul Aswad soo hortaagan yahay. Markaa intuu xajarkii saa u eegay buu wuxuu yidhi: wallaahi innii aclamu annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay buu, dhagax inaad tahay, dhagax nafcina iima haysid, durrina iima haysid. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yuqabbiluka maa qabbaltuka. Waxaa igu kaa kor dawaafiyey buu kuu dhundhunkanayaa buu yidhi, Nebi Maxamed oo ku dhunkanayaanu ku arkay buu yidhi sala Allah. Ayuha dhagax, dhagaxow, Nebi Maxamed oo ku dhunkanayuun baan arkoon maanta kuu dhundhunkanayaaye, dhagax inaad tahay waan ogahay buu yidhi. Laa tanfacu walaa tadur. Madaahir shirk, awliya Ilaahay, ciday gadood, dhagax meel loo maro, cid la tubxaaso, waxaasoo idil Ilaahay maahina cid kale inaanay ku xidhnaanin ayuu Nebi Maxamed baray sala Allahu calayhi wasalam. Khaalid ibni Waliid radia Allaahu canhu ayaa loo diray dhagxantii ilaahyada ay ka dhigteen. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Khaalid baa waxaa loo diray dhagaxii Cuza, Cuza la odhan jiray baa la yidhi, Khaalidoo soo burburi. Cid ku dhacdaa la waayey, oo waxay lahaayeen gaalada waxay faafisay ninka Cuzo taabta gacantaa si noqota iyo shalal baa ku dhaca iyo dhagxantana ka aargoosanaysa. Khaalid baa u tegey, markaasaa wuxuu ku yidhi, waa Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi: yaa Cuza kufraanaka laa subxaanaka, yaa Cuza kufraanaka laa subxaanak, innii ra'aytu Allaha qad ahaanak. Wakaa Ilaahay ku ihaanadeeyey, inaan kugu gaaloobo mooyaane ha iga sugin buu yidhi inaan qiimo agtayda aad maxay tolay aad ka lahaatid. Afar, dacwaddii nebigu saxaabada uu ku barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ka takhallusay isna uu laabtoodii ka saaray waxaan la yidhaahdo alqiyama waalakhlaaq.
Alqiyam, waxaana ay gaaladu yidhaahdaan values. Runta Carabi markuu Islaamka u yimid, wax fiican way lahaayeen, akhlaaq fara badanoo xunna way lahaayeen. Akhlaaqdii fiicneedee Carabtu ay lahayd waa joojiyey Islaamku, lama dagaalamo. Karamkaa ka mid ah, deeqsigaa ka mid ah, halyeeyenimadaa ka mid ah, kudhaca ayaa ka mid ah, dulli inaanay qaadan baa ayaa ka mid ahayd. Waxaasoo idin Islaamku waa barbaariyey. Laakiin maxay kaley lahaayeen? Wax allaala wixii akhlaaqda xun, duulimaadka la isku duulo, reernimada la isku yaso, hablaha yare la aaso, tumashada xaddhaafka ah, raximka oo la jaro, waxaasoo idinna wuxuu bilaabay Islaamku inuu qiyam, Nebigu sal slam wixii qiyam la odhan jiray, alqiima, iyo wax allaala wixii la odhan jiray akhlaaq, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu halkiisii uu ku beero. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wtuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ku xidhnaashihii qofku uu gaalka ku xidhnaa, gaalku waxbuu yahay, gaalku waxbuu samaynayaa, tii lafteediibuu laabtoodii wuxuu Nebigu ka xayuubiyey sala Allahu calayhi wasalam weynaanta inay weyneeyaan Ilaahay, labo, inay weyneeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saddex, inay iyagu isrumeeyaan inay wax yihiin oy wax noqon karaan. Markaynu yaryarayn waxaa siirada inaloogu dhigay ciddii ugu horraysay Nebi Maxamed rumaysay ragga Abuubakar buu ahaa, dumarka Khadiija ahayd, ubadka Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Laakiin markaan weynaaneen Qur'aanka akhrinay, waxaan aragnay cidda ugu horraysa ee Nebi Maxamed rumaysay sala Allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed buu ahaa. Isagaa horta isrumeeyey. Adigu haddaanad isrumaysan inaad wax tahay, cidna waxba u sheegi kari maysid. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna. Markuu Nebi Maxamed isrumeeyey rasuulullaahi inuu yahay, khaatamu alambiyaa inuu yahay, kanuu imanayaa Jibriil inuu yahay, min Allaahi uga imanayo, wuxuu wadaa diintii Ilaahay inay tahay xaqun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid inuu yahay, ayuu Nebigu baaqii bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Waana tuu Nebigu ku barbaariyey saxaabada: idinku is-aamina. Haybadda iyo inaad u habratid gaalka, inaad u habratid ayuu Nebigu laabtooda ka suubay. Markaasaa wuxuu yidhi: cidda aan Ilaahay rumayn oo Nebi Maxamed rumayn sala Allahu calayhi wasalam oon kitaabkiisa aan rumayn, Qur'aan buu ugu soo dhaadhicay. Wuxuu yidhi duulkaasi fahum sharu dawaabbi cinda Allaahi. Dhulka korkii wax socda waxa ugu shari badan qofka aan Allana rumayn, Nebi Maxamedna rumaynin sala Allahu alay slam. Dhegayso, Ilaahay isagoo Nebi Maxamed Qur'aankaa saxaabada ku barbaarinaya: ina shara addawaabbi cinda Allah alsummu albukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran laasmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Uu sii aayad kale waxay tidhi: ina shara addawaabbi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Bal duulka intaa lagu barbaariyey ka war, iyagoo iska saboola, waxay cunaan haysan, hub fiicanoo xidhan yihiin aanay haysan, guryo dhaldhalaalayo weyn ay degan yihiin aanu haysanin, ayuu Nebigu wuxuu ku barbaariyey: waar idinka oo gaajoonayo oo sabooloo beer bogga ku socda, laakiin mu'miniin oo Alla iyo Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam ku xidhan ayaad ka sharaf badan tihiin kuwa guryahoodu dahabka ka samaysan yahay ee guryahooda uu dhaldhalaal yahay. Waxaad ka qiimo badan tihiin idinka oo uba gaajooda eh afka wax aad gelisaan aan haysanin ayaa ka qiimo badan. Inna shara addawaabi cinda Allah, Ilaahay agtii waxa ugu shari badan aladiina kafaruu, Allah iyo Nebi Maxamed kuwa ku gaaloobay, fahum laa yu'minuun. Afartaa qodobi waa afartii qodobi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii uu ku barbaaristay uuna ku tarbiyeeyey. Kadib markay saxaabada tarbiyadaasi ay gashay, may ahayn dad sidaynu maanta aynu nidhaahno waata laba qodob la kala qaado, la yidhaahdo waxaasina waa wax nadari ah, waxaasina waa wax camali ah. Bimacnaa waxaasi waa theory, waxaanina waa practical. Saxaabadu taa ma lahayn. Aayadda soo dhaadhacda Shan aayadood baa laysku akhriyaa. Waa kii Cabdullahi bnu Mascuud inooga sheekeeyey, Cabdullaahi bnu Cumar baa inooga sheekeeyey, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa inooga sheekeeyey. Maxay sidee bay Qur'aanka ula dhaqmi jireen? 10 aayadood baa soo dhaadhaca, waanu xifdinnaa, macnaha ku jiraannu doondoonnaa, waannu ku camal falnaa, inta aan garanayn baannu u sheegnaa, intaannu sheegayna wixii dhib nooga timaadana waannu adkaysannaa. Manhaji talaqi, afar shantaa qodob ee kooban. Horta marka hore aayadaha inay fahmaan, inay ku camal falaan, inay faafiyaan cidda aan garanayn, intay faafinayaanna wixii dhib uga timaadda inay u dulqaataan oo ay sabraan. Aayar aayar bay Qur'aanka u qaateen, aayar aayar axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis xadiis bay u qaateen. Marka iyaga waxaa iskugu jiray theorygii nasigii Qur'aanka ahaa iyo camalkii ay samaynayeen baa mid u ahaa. Innaga maxaa ina haysta? Nusuustiina meel bay inoo taallaa, camalkiina meel kale ayuu inoo yaallaa. Waxaa suurtagala inay nusuustu inagu badato, aayado fara badan iyo axaadiis fara badan inaynu hayno, laakiin camalkeen uu aad iyo aad u hooseeyo. Saxaabadu laakiin cagsiga waxaa suurtagal ahaa nasiga uu xafidsan yahay inuu ku yar yahay, laakiin intaa uu xafidsan yahay in lamida ayuu shaqada ayuu camalka ula keeni jiray. Bal waxaad ii eegtaa rag iyo dumar iyo ilmo yar, saddex tusaalaan soo qaadan: waaxid rajul ah iyo dumar iyo ilmo yar. Saddexdaasi sida ay manhajkaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ula dhaqmeen ila dhegayso. Ama rijaal, waanigii dib u dhigtay, waa Cabdullaahi bnu Ummu Maktuum radia Allaahu canhu wa ardaah. Oo saxaabadu iyo gaaladii saxaabada la noolaa ilaa xilligii Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux, wixii Nebiyullaahi Nuux lagu dhaleeceeye ahaa: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi. Waa Nebi Nuux ayay tolki yidhaahdeen, maxaanu kugu raacnaa? Intii noogu yaryareed ee fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd baa ku raacday, mayadaa cidibo ku raacday. Wa ka'anna iyagu ay ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Waa kii Nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ruba ashcath akbar dii timraynin madfuucin cinda alabwaabi low aqsama cala Allaahi la abarah. Alla badanaa buu yidhi, mid idinka agtiinna aan qiimo ku lahayn, akbar timihiisu boodhaysan yahay, ashcaf waxba aan xidhnayn, madfuucin cinda alabwaab, markaad iscasuntaan, markaad iscasumaysaan casuumadda uguma yeedhaan, hadduu idin yimaado albaabka idinku soo qaraacana albaabkaad ka xidhataan. Kaasi buu yidhi Nebigu sala Allahu, alla badanaa buu yidhi noocaasi, low aqsama cala Allaahi la abarah. Xalaal quudnimadiisa iyo Ilaahay siduu uugu xidhan yahay iyo agtiinna qiimaha aanu ku lahayni, kaasi hadduu gacmihiisa kor u qaado, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab yidhaahdo, Ilaahay ma soo celiyo buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidan aad idinku isku qiimayseen laakiin ma aha. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux tolkiis ay ku yidhaahdeen ayay Qurayshna Nebi Maxamed ku yidhaahdeen sal oo yaa ku raacay? Madaxdiiba kulama joogtee, odayaashiiba kulama joogaane ayuu ku yidhi. Waynay ka sheekaynay albaabka markuu ku soo qaraacay Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo nebiga wixii kala gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Abaalmarin uu Nebi Maxamed uu ninkaa ku abaalmariyey ayaa waxay inoo sheegaysaa sixaaxdu, kutubta saxiixaynku, dhowr iyo toban jeer in ka badan ayuu Nebi Maxamed kaga tegey Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum madaxnimada Madiina iyo masaajidka nebiga inuu imaam ka ahaado. Dhowr iyo toban jeer buu nebigu usii dhiibtay sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu arkana wuxuu odhan jiray: ii soo dhowow, kii uu Ilaahay daraaddii igu canaantayow, ii kaalay buu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi tiisii baa timid. Cabdullaahi ibnu Maktuum waa nin indhala. Wuxuu yidhi waxa uu dhibsaday uu Ilaahay weydiisan jiray: Ilaahayow, rasuulka macigiisa iga dhig sala Allahu calayhi wasalam, meel aanu jooginna Allow ha i joojin. Dagaallo badan buu doonay inuu qaado oo xaraj sharcigaad haysataabaa la yidhi, iska joogo, waad indhalaadee. Ilaa xilligii Cumar binkhadaab radiallaahu intuu u tegayuu ku ooyey ayaa wuxuu yidhi: waa dadkaa Qaadusiya u baxaya Ee Ciraaq soo furanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, igu dar, waxaan doonayaa Nebi Maxamed macigiisa inaan noqdo sala Allahu calayhi wasalam, meel uu joogana inaan sii joogo ma doonaye, igu dar buu yidhi. Sayidna Cumar bn Khadaab waa ka aqbalo, raac buu yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas. Waa israaceen. Markaasaa wuxuu ka dalbaday Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum Sacd ibnu Abi Waqaas, waar calanka muslimiinta ii dhiib buu yidhi, waan indhalaaya, meel allaala meel la igaga soo socdo garan maayo, anigaa mitid ku mitidiyo dhulka u dhici maayo eh aan ii dhiib buu yidhi bahalka aniga. Wuu u dhiibay Sacd ibnu Abi Waqaas. Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum isagoo calankii ku dheggan ayay seeftii haleeshay, halkiibuu ku istishhaaday. Hada waa tadxiya, bixin uu la bixiyey iyo hilow ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u hiloobeen. Markuu Rasuulullaahi tiisii timid, waa joojiye Bilaal ibnu Abi Rabaax inuu eedaamo, waa joojiye. Maalin buu yimid Madiina Bilaal, markaasay saxaabadii ku dhegeen, yaa Bilaal, waanu u hilowna eedaankaagiiye eedaan oo maanta. Markaasuu istaagay halkuu ka eedaami jiray, Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamed rasuulullaahi. Markuu soo kor istaagay buu Bilaali ilmo ay ka timid, waa dhammaystiri kari waaye. Wallaahi laa u'adinu bacdaha, ishtaqtu ilaa rasuuliillaah. Isagoo sariirta jiifaba islaantii ku tidhi oo inantiisii ku dul ooyday, aabbo Bilaal, aabbo Bilaal, dhibaata. Markaasuu yidhi, aabbo, maalin dambe ha ooyin, mar dambena ha ii murugeen, hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah, berritoodaan la kulmaya buu yidhi intaan adduunka jeclaa Nebi Maxamed iyo sala Allahu calayhi wasalam, iyo tan aad ka ooyaysaa buu yidhi waaba taan anigu doonaya u socda ee mar dambe ha ii ooyina. Waa barbaarintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku barbaariyey. Rasuulullaahi mimbarkii khudbadda wax ku akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam saddex darajo ayay ahayd. Nebigu darajada ugu hoosaysa intuu ku istaago khudbadda jimco akhriyi jiray. Rasuulullaahi tiisii baa timid, Abuubakar baa xilkii muslimiinta la wareegay. Mimbarkii Nebi Maxamed buu doonay Abuubakar inuu ka khudbadeeyo, wuu ka xishooday. Meeshuu Nebi Maxamed ku istaagi jiray inuu ku istaago, darajadii buu kor uga kacay. Tii labaad buu Abuubakar ka khudbadeeyey. Abuubakar tiisii baa timid, Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay. Isla mimbarkii Nebi Maxamed buu yimid Cumar radia Allaahu canhu wasala Allahu calayhi wasalam inuu ka khudba, wuu ka xishooday Cumar meeshuu Abuubakar ka khudbadaynaya inuu ka khudbadeeyo. Darajadii saddexaad buu ku istaagay Cumar bn Alkhadaab radia Allaahu canhu wa ardaah. Cumar waa istishhaado, waa la dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu wa ardaah baa xilkii muslimiinta qabtay. Mimbarkiibuu doonay inuu ku istaago, ilaan darajo kale ma lahe eh, halkii uu Nebi Maxamed ku istaagi jiray tii ugu hoosaysay buu Cuthmaan ku istaagay. Khudbaddii ugu horraysay Cuthmaan akhriyo, alxamdu lilaahi axmaduhu waastaciinuhu waastakfiruh, markuu intii uu sheegay amaa bacdi marka uu gaadhay buu hadalkii ku go'ay. Wuxuu istishcaaray meesha uu taagan yahay inay tahay meeshii Nebi Maxamed istaagi jiray sala Allahu calayhi wasalam, xilka maanta lagu wareejiyeyna xilkii Nebi Maxamed inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, diinta uu maanta garhwadeenka ka yahayna diintii Ilaahay uu lahaa innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila, ee uu lahaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam iqra'u alqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calaya calaa xasan. Murugo uu dareensan yahay awgeed buu Cuthmaani kelmadii ka soo bixi kari weyday. Markaasaa wuxuu yidhi amaa inakum bacda alyowmi lataxtaajuuna ilaa imaamin qawaalin akthara minhu facaal walata'tiyanakum alkhutabu kama kaana ta'tiikum saabiqan aqim asalaa. Khudbad la akhriya tii ugu gaabneed ayay noqoteen. Ficil baad igu ogtihiin, hadal badna iguma ogidin buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeyana waan ku dadaali sidii la idinku khudbadayn jiray aan idinku khudbadeeyo. Salaada u aqimo buu istaagay. Kaanuu yastashciruuna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, xataa rasuulullaahi markuu rafiiqu laclaa Ilaahay uu kula kulmay, waxa ay uu ku barbaariyey waxay dareensanaayeen xilka ay sidaan, culayska uu leeyahay iyo cidda ay matalayaan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam inay tahay. Khubayb ibnu Cadiy ibnu Maalik Alansaariy radia Allaahu canhu wa ardaah waa la soo qafaashay. Makaa la doonaya in lagu dilo, bankaa loola baxay. Waanu ku dilanaa bay yidhaahdeen. War bal intaydaanay dilin buu laba ragcadood haan tukadaya suga. Biyaa loo keenay, waa weysaystay, laba ragcadood buu u tukaday. Wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaydaan i odhanaynin Fulaynimo ayuu salaadda ugu dhuuntu u dheereeyey. Waan iska dheeraysan lahaa buu Ilaahay horjooggiisa, laakiin si aydaan iigu odhan fulay salaad ku dhuumanayaa tihiin baan salaaddii u soo gaabiyey. Waxaad doontaan yeela. Waa loo soo dhowaaday. Yaa Khubayb yabna Cadiy, kurkaannu kaa jaranay, waannu ku dilanaa, waxaasoo seef baa ku cunaya. Dhegayso, ma jeclaan lahayd inaad gurigaagii fadhidid oo dumarkaagii la fadhidid ood biyo qabow cabbaysid, halkan adigu aad joogtidna uu Nebi Maxamed sala Allaahu calayhi wasalam isaga aanu gacanta ku hayno? Ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, iska daaya halkan inaad keentaane, meesha uu joogo inay qodoxi ku muddo ma tamaninayo buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu halkii intaanay dilin ayuu gabay dheere tiriyey: walastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masracii, wadaaka fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shalwin mumazaci. Ilaahu Nebi Maxamed salaaniga gaadhsii. Malaku Jibriil baa Nebi Maxamed u soo dhaadhacay sala Allahu calayhi wasalam. Khubayb waa ku soo salaamay, wixii ku dhacayna wuu u sheegay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Ilaahay raalli inuu ka yahay, isaguna inuu raalli ka ahaa. Waa tadxiya, waa tusaale ay diintan ay inagu soo gaadhay. Inan yar Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Khubayb kuu sheegay, inan yaroo dhallinyaraa, bal ila dhegayso. Camru bnu Salama inan yar buu ahaa, dhallinyaro ah, sabi. Wuxuu maqlay isagoo qabiilkiisii iyo reerkiisii la jooga, nebi baa soo baxay. Reerkii meeshuu deganaa ayaa la mari jiray, socdaal baa lagu mari jiray Madiine marka laga yimaado. Camr bnu Salama intuu yimaado ayaa dadkaa waddada marayuu waraysan jiray: hakeed ka timaadeen? Madiina. Oo Rasuulullaahi ma soo aragteen? Haa. Maxu aayadaha Qur'aanka ee ay sidaan bay u sheegi jireen. Reerkiisoon ogayn ayuu inankaa yidha Camr bnu Salama xafidi jiray, isaga oo waddada u istaagaya Nebi Maxamed wax uun ma ka haysan sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu qadaray inay reerkii oo dhani soo muslimaan, oy Nebi Maxamed wafdi ugu tagaan sala Allahu calayhi wasalam, oy diintii Ilaahay soo galaan. Qur'aan maxaad ka taqaanaan buu ku yidhi. Kii yaraabaa istaagay, Camr bnu Salama, anaa xafidsan buu yidhi, yaa Rasuul Allah, ana isagaa ugu qur'aan badnaaba, isagaa idin imaama buu yidhi, isagaa salaadaha idin tukinaya eh raaca. Waa kii yaraa, sidii buu ku raacay Camr bnu Salama. Dhar uu xidho muu haysan, marada uu xidhan yahay jidhkiisa may asturi karaynin. Markaasuu salaada tukiyaa. Markaasaa gabdhihii iyo dumarkii ku daba tukanayey ayaa waxay arkaan cawradiisiiyo dibadda taalla, ilaa waa inan yar waxbana ma hayste. Gabadh baa waxay tidhi, waar inankan aad tidhaahdeen waa noo imaam, naga astura cawradiisa, naga astura. Markaasaa dhar la ii soo iibiyey buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, laba wax aan ku farxo kala garan maayo buu yidhi, islaamkayga iyo dharka la ii iibiyey. Dharkaa maalintaa la ii iibiyey islaamkayga kadib wax aan weligii aan kaga farxad badnaa ma jiro buu yidhi. Waa ilmo yar oo tifli ah oo Qur'aan akhriskiisa waddo u geli jiray inuu dadkaa nebiga soo arkay sala Allahu calayhi wasalam ay Qur'aanka ay ka qaataan. Dumarka, diintani ma inay dadkoo dhan wada qaadaan, oday, dhallinyaro, islaan, maalqabeen, taajir, aqoon-yahan, aqoonlaawe, ma ilaa intuba ay wada qaadaan oo diintan loo wada gurmado, mise in dad yar lagu daayo oo la yidhahdo in yaroo wadaadda ah, guruub yaroo wadaadda ah, oo kuwa wadaadaduna iyagu ay keligood intay albaabada isku soo xidhaan? Waxba oogi kari maysid keligaa ilaa ummadda oo dhan aad dareenkooda aad wada kicisid oo cid waliba ay aragto inaanay diinta cidna marti uga ahayn Ilaahay mooyaane, cidina inaanay ka xigin Ilaahay mooyaane. Uu nin walba dar Ilaahay ula baxo, ka lacagta la baxaya, ka gabyaya, islaanta, cid waliba ay tidhahdo waa diintaydii, anaa muslin ah, anaa cid walba maxay tole ay ka xiga. Rasuulullaahi wuxuu ku najaxay carruur, dumar, dhallinyaro, cid walba inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu maxay tole inuu kiciyey. Dumar baa haajiray, Makay ka haajireen, 400 iyo jarjar kilomitiro ilaa Madiine ayay u haajireen. Dar Ilaahay bay u socdaan, Nebi Maxamed inay cahdiyo bayco la galaan bay u socdaan. Rasuulullaahi markay la kulmeen ay sheegeen, ay yidhahdeen dar Ilaahay baanu u soo baxnay oonu Maka uga nimid oonu kulaylkaa u soo marno, adaanu kuu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan buu ka dhigay: yaa aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun.
Allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhunna mu'minaat falaa turjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Waxaan isku dayey hal tusaale, hal qodob, hal sifa, hal sifa, hal tilmaan inaan ku soo aruuriyo saxaabadii radiallaahu canhum markay intaasoo tarbiya ay Nebi Maxamed ka heleen sala allahu calayhi wasalam, darajadan ay ku gaadheen khayrulquruuni qarni. Culammadu waa raadiyeen, dib bay u akhriyeen, dib bay u akhriyeen, waxay heleen hal qodob inuu ku soo aruurayo barbaarintii ay saxaabadu ka heleen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi waa kaan ku khatimaya dersiga, waxa weeye iithaaru alaakhirati cala addunyaa. Waxay saxaabadii ku guulaysteen inay aakhiro uga cuslaato agtooda adduunka. Tilmaamaha oo dhan akhri: soo jeedka habeenkii, qur'aanka la akhrinayo, sadaqada lala baxayo, jihaadka fii sabiili illaah, cilmiga la faafinayo, dulqaadka, sabriga, xilmiga, zuhdiga, towbada, awbada, rajaaga, khawfka, almuxaasaba, alshukru, alsabru, intaasoo dhan tiri. Intuba waxay ku soo noqonaysaa hammigoodu halkuu ahaa. Ma hammi adduunbaa koow u ahaa mise hammul aakhira ayaa koow u ahaa? Wuxuu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku guuleeyey, uu Ilaahay ugu gurmaday inuu saxaabada Nebi Maxamed laabtooda dhigo aakhirata awalan. Adduunkii kamay zaahidin, adduunkii kamay go'in, adduunkii cidlo iskagamay xidhin, laakiin nambar kow hammigoodu waxay ka dhigeen alaakhira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagoo gaajoonaya oo fuqaro ah oo Shicbi Abi Taalib 3 sanno lagu cunaqabateeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabtooda geliyey aakhira inay ku weynaato. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Uxud baa saxaabadii la jebiyey radia allaahu canhum wa ardaah. Nebi Maxamed baa taladii iyo balaankii iyo khidadii dagaalka lagu galay dhigay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waa kala qaybiyey, xilkii waa kala qaybiyey. 50 saxaabada ka miduu buur saaray. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan shimbiraha cirka duulaya oo jidhkayaga cunaya, ha ka soo dhaadhicinina ilaa aan idin amro. Sheekada waad haysaa warkeeda. Dagaalkii Uxud waa kii Ilaahay suurata Aali Cimraan kaga sheekeeyey: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Jabkii dhacay iyo dhibaatadii dhacdoo dhan laga sheekeeyey. Markuu arrinkii dhacay, ay dhibtii dhacday, ayay saxaabadii su'aal isweydiiyeen: war miyaynanu ahayn saxaabadii Nebi Maxamed? Maya, waynu nahay sala allahu calayhi wasalam. Oo miyaanu Nebi Maxamed dhexdeenna joogin? Maya, nebigii dhexdeennu joogaa sala allahu calay. Sidee inaloo jebiyey? Say gaala inooga adkaatay? See toddoba saxaabada ka mida halkan loogu laayay? Sidee Xamza ibna Cabdilmutalib waxaan ku dhacay ugu dhacay? Su'aashaas isweydiiyeen oo waxaa laabtooda ku jirtay marba hadday saxaabadii Nebi Maxamed yihiin weligood inaanay jabaynin. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ka jawaabo, wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Maalintay musiiba idin haleeshay, labanlaabkeedna libteeda idinku aad hore u hesheen, ayaad hoos hoos isku weyddiiseen: haddaannu saxaabadii nahay, maxaana loo jebiyey? Markaasuu Ilaahay sii wado, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Jabka aad ku jabteen maalinta Uxud meel kale ha ka eegina. Way naga tiro badnaayeen, way naga shiish fiicnaayeen, gaashaannada cirka iyo hawada soo dhaafay wateen, intaasoo mishiinoo dhegadhegaynay wateen, intaasoo jaasuus baa dhexdeeda annaga noogu jirto iyaga u jaasuusayey, intaasoo munaafiq baa nagu jirtay, intaas waxaasoo dhan ha sheegina.
Waxaad ku soo aruurisaan buu Ilaahay yidhi, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ghaswatu Uxud jabku wuxuu u dhacay saxaabadii Nebi Maxamede sala allahu calayhi wasalam labaad iskugu jirteen, in adduun doonaysa iyo in aakhira doonaysa. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, wallaahi wallaahi buu yidhi, ismaan lahayn qaar naga mid ah ayaa adduun doona aayaddaa ka hor, wallaahi ismaan lahayn buu yidhi. Wallaahi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa akhshaa calaykum alfaqr, adduunka waa la idiin furi buu yidhi, sida ummadihii idinka horreeyey loo boqoreeye lacag iyo adduun loo siiyey, adduun idinkama baqaya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi ma dunya akhshaa, ma alfaqra akhshaa calaykum, saboolnimo wallaahi idinka baqi maayo buu yidhi. Muxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Walaakin akhshaa calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa buu yidhi adduunka in la idiin furo, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood adduunka isku u baratantaan idinku sidii ummadihii idinka horreeyey ay ugu baratameen, fatahlikakum kamaa ahlakatum, ummadihii idinka horreeyey adduun baa lagu halaagay oo lagu baabi'iyey, tiiyoo kaleaan idinka baqayaa buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika ku soo aruuriyo Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ta ay ku badbaadeen waxa ay ahayd hamigoodii waxay ka dhigeen aakhira ayay kaasay soo horumarsadeen, kaasay soo horumarsadeenoo marka ay dhexdooda ay ku iyagoo gaajoonaya oo waxba aan maxay tole haysanin, laakiin hamigoodu wuxuu ahaa hama alaakhira. Xadiiskii Nebi Maxamed han ku khatima sala allahu calayhi wasalam oo arrinkaa sharxaya, xadiiskuna waa saxiix. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira jacala allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca lahu shamlah waatathu addunya wahiya raagima, waman kaana hamuhu addunya jacala allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lah, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi oo ina hagaya wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira, qofka warwarkiisa iyo hamigiisa ka yeela aakhiro, jacala allaahu ghinaahu fii qalbi, halkanuu ka hodmaa. Meesha laga hodmaa jeebka ma aha, qalbigaa laga hodmaa, halkanaad ka dhergaysaa. Ilaahay baa dhereg iyo kalsooni iyo ku filnaan laabtiisa dhiga buu yidhi qofka hamigiisa aakhira ka dhiga. Kow, wa jamaca lahu shamlah, wax allaala wax kastood ku fikiraysid, arrin kastoo kaa kala daadsan, arrin kastoo kaa kala durugsanna Ilaahay baa kuu soo aruuriya. Kii islaanta, kii odayga, kii carruurta, intii yarada waddanka aad geysay, xogaagii yaraaya lacagtaada aruurisay, ganacsiga yaree halkaa maxotole kuugu jira, shirkad heblaayo xoogaa kaa kala daadsan, hamigeennu waa badan yahay. Hadmigaaga haddaad aakhiro ka dhigtid, hodnimadaada iyo boqornimadaada laabtaadu Ilaahay dhigi, cidba u baahan maysid, subxaanaka. Inay wax kaa maqan yihiinba dareen maysid, subxaanak. Ma lagu weydiiye iska waran, alxamdu lilah. Sidee tahay? Alxamdu lilah. Maxaama janno janno ku sug, xaalku waa sidee? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkanaad ka qaboobaysaa, meesha laga qaboobaana waa halkan, meesha laga seexdaana waa halkan, meesha laga farxaana waa halkan, wejiga quruxda badan meeshuu ka muuqdaana waa halkan. Wejigu waa miraayadda qalbigaaga. Wejan cabuus qamtariir halkani aruursan tahay, naxdini ka muuqato, mar kasta qarqaraya, qalbigaan u deganayn. Wejiga iftiimaya ee nuuraya ee ahli salaadka ah halkanaa u degan. Qofka hamigiisa aakhira ka dhiga, qalbigiisaan hodan ka dhigaa buu yidhi Alla kow. Arrintiisa kale tafaraaruqsanna waan u aruuriyaa buu yidhi. Dhegayso, wa atathu dunyaa wahiya raaqima. Allahu akbar, allahu akbar. Wa atathu dunyaa, adduunkiina isaga oo sanka ka tolan ayuu cagihiisa hoos yimaadaa. Ilaahay baa adduunka u soo dulleeya oo hoos keeno, isagoo adduundoon maad ahayn, hamigaagiina aakhira kama dhigan, adduunkii waa kana hoo haddaba.
Wa atathu dunyaa raaqima. Kaasi waa qofka hamigiisa aakhiro ka yeela. Halkeen degi? Talow yaa deriskii? Adaa su'aashaa ma isweydiina, bal ka warram. Talow aakhiro yaa derisii noqon doona? Yaa midig iga xigi doona? Yaa bidix iga xigi doona? Talow rasuulullaahi deris mala noqdaa sal slam? Abubakar deris mala noqdaa, radia allaahu canhum wa ardaa? Raggii saalixiinta ma is arki doona? Xabaashaydu seebay noqon doontaa? Nadratan min ayay noqoni, rawdatan min riyaadi. Hamak fi alaakhira. Waman jacala addunyaa hammahu, qofka warwarkiisa iyo walbahaarkiisa adduunka keligii ku soo kooba, gurigii ma dhistay, kaama dhammaystirtay, ubadku imse jaamacadood bay ka baxeen, islaamuhu waa imisa, mise waa imisa, halkan kama shaqayso, taa dib baa ula noqday, taa waa la noqday, taas xaggii kale ka shaqaysa. Waman kaana dunyaa hammuhu, qofka adduunkiisa hamiga ku aruuriya, dhegayso, jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, saboolnimadii iyo gaajadiiba labadiisa indhood dhexdiisaa la dhigaa. Bal haddii faqrigii haddii zoom lagu sameeyo, zoom oo gebigiisaba inta la soo aruuriyo lagu hor dhiguun, ka war meeshaad u jeesataba gaajo, sabool, gaajo, jabool. Waa maxay? Ma dhargaysid. Wax kasta hay, xataa waxaad haysa waxaad isleedahay wuu kaa dhammaanayaa baad isleedahay. Intaad haysaana waxaad isleedahay way kaa bixi. Faqrigiisa halkaasaan dhex dhigaa buu yidhi. Dhanku u jeestaba saboolnimuu dareemaa. Wa faraqa calayhi shamlah, arrinkiisiyo idinna waan kala daadiyaa buu yidhi. Hamigaa kugu badanaya, meel wax kuu aruursani ma jiro. Mar allaala markaad afka kala qaado waad cabanaysaa, wax unbaad ka sheekaynaysaa, mushkilad. Hee, sow adduun doon ma ahayn? Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah. Laa ilaaha ila Allah. Adduunkaa uu ku seegay, ilaahiisii iyo aakhiradiisii uu ku seegayna, shilin dheeraada kama qaato. Caloosha hooyadii markuu ku jiray intii u qornayd mooyaane gambo dheeraad ah maxay tolay kama qaato. Isku soo aruuri adeer, ikhwaani fillaah, saxaabadii Nebi Maxamed waxa ay ku najaxeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray, hamigoodii aakhire ayay ka dhigeen, adduunkiina Ilaahay baa u sahlay. Innaga laakiin mushkiladayna haysataa waa maxay? Aakhiradoon waynu nahay lafteennu, laakiin adduunkaynu ka soo horumarsannay, adduunka ayaynu ka soo horumarsannay, aakhirana gadaal ayaynu dhignay. Maxayna kala kulmay? Arrinkeennu waa kala daadsan yahay, walbahaar joogto ah iyo cabsi joogto ah iyo saboolnimo maxay too laga baqayo. Waxaynu hadalkii ku bilowno, waxaynu nidhi waxaynu arrinkan uga sheekaynaynaa kudayashaa inoogu sugan saxaabadii radia allaahu canhum wa ardaah. Haynu Ilaahay u toobadkeenno, oynu taladeenna hagaajisanno, aynu taladeenna Ilaahay ku aruurinno, oo hammigeenna haynu ka dhiganna hama alaakhirana, Ilaahayna haynu weydiisanna adduunkeenna inuu inoo koobo oo inoo aruuriyo. Allahuma اغfir lana ya ghafuur watub calayna ya tawaab, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم.